Fadhigan waxaa keenay in muxuu ahaa laisugu yimaado, laisku barto oo wax la wada leeyahay laga wada hadlo. Waxaa keenay waxaa waaye nidaam cusub, dowladdii hore oo tagtay, dowlad cusub oo timid, madaxweyne cusub oo yimid, adiga dowlad baa noo jirtay walbe. Marka sida hadda Guutaal uu dhigay waxaa waaye waxna annagaana laga rabaa, waxna xagga kalea laga rabaa. Marka wax annagana laga raba horta inaan iska buuxino booskaas waa aaday muhiim u tahay, oo ah xagga inaan annaga dad dhisan noqono oo dad ka faa'iidaysanaya maarata shaqada ay hayaan, xirfadda ay hayaan yaqaano oo micnihi bulshada ay ku tashanaysa inaan noqono. Aanan noqonin dad micnihii wixii lasoo dhaafay. Hadda xataa saacaddan la joogo weriyaal u hadlaaya qaab maaragtay muxuu ahaa oo taageerayaal ah inay jiraan. Marka annagaana laga rabaa inaan saxno taas. Qofka wuu ka tirsanaan karaa xisbi isagoo weriyaha xisbi hadduu u wareego wuxuu qoraayo oo xisbigiisa ugu taageerayo waa la dhihi karaa waxaas micnihi waa ku saxsan yahay. Laakiin isagoo dhahayo micnihii warbaahin dadweynaha u adeegta amaba weriye dhexdhexaadaan nahay isagoo dhahayo inuu haddana maalin walba wuxuu qoraayo ay noqdaan wax aan sax ahayn, waa waxna dhibaayo, waa annaga nagu soo noqona waay. Xataa qofka waxaa la rabaa inuu iska saxo marka la eedeeyo waxa comments looga soo qoro inuu eego la rabaa oo arko oo uu yidhaahdo intaanoo qofaab ku haysata, war adiga weriye ma noqon kartid, sidaanaa tahay, waxaanaab sheegaysaa, saan maa weriye ku tahay. Horta inaan ogaano inaan annaga wakiil ka nahay dadweynaha, dhegeystayaasha, akhristayaasha, daawadayaasha, kuwaasaan ka wakiilnahay. Ma ahin dad micnihi meel jira, iyagaan maaragtay mikrofoonkaan u wadnaa oo iyagaan wakiil ka nahay. Waxay iyaga diidayan waa inaan maaragtay aan ognahay waay oo aan dad kale weydiin karno. Marka taasi aan ku dheeraan Guutaala ka hadlay iyo wixii maaragtay muhiimka ahaa inaan annaga aan rabno inaan muxuu ahaa xirfadaheena aan ku dhisno. Tan kale waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekha soo noqday, waaye arag waaye markaan asaga laftigiisa khaladkii hore u galay iyo wuxuu sameeyey waa ogyahay. Hadda wuxuu rabaa inuu saxo. Annagoo saxsan inaan horta fadhiisanaan rabnaa oo aan la hadalno aan dhahno waxaana tiri heshiiskii markuu saxiixayey, muxuu xeerka markuu saxiixayey wuxuu yidhi waxaan muqadas maaha buu yidhi, waa la soo celin karaa, wax la'aanaa daran wey. Okay, waa laga aqbalay. Dowladdii kale timida maaragtay la soo celiyey oo wixii laga daba jiitamayay maaragtay muxuu ahaa la soo celiyaan dhahnay xoogaana loogu marsaday. Hadda asagaa soo noqday, wixii weli aan maaragtay oo muxuu ahaa wixii uu seexay madaxweynihii hadda muxuu ahaa asaga hadda ka muxuu ka horreeyey, wixii uu seexay inaan soo celinaan rabnaa. Qodobadii ku harsanaa wax badanaa wax ka saxnay baarlamaanka laftigiisa maaragtay wuxuu yahay kan hoose wax badana ka saxan aan ogeyn. Laakiin markii waxaa la hoos dhigay dastuurka, waxaa qodobka muxuu ahaa sharciga saxaafadda waxaa la hoos dhigay qodobkii la bedelayay, qodobkii hore siduu ahaa iyo kii la bedelay waa la isku hoos dhigay. Marka baarlamaanka sare marka la geeyey, sanadka marka la geeyey, waxay sameeyeen wax badanay maaragtay ay ka qaateen kuwii hore. Wixii la bedelo dhan waa iska tuureen. Baarlamaanka hoose xataa uu gudbiyey. Marka wixii dhan in la saxaa la rabaa. Sidii hore madaxweynayaasha markay yimaadaanna waa u tagnaa, waa la sheekaysanaa, dhibaatada aan qabno leen u sheegnaa, waxbaa laga qabanaa keliya yidhaahdaan. Markaan waxaa waaye shirkan wuxuu ku saabsan yahay bal in wixii wax qodobaysan oo maaragtay oo haddii micnihii dhallinyarada la shaqaysan, madaxweynaha la shaqaysana aan dhihi karno iyaga laftigoodii aysan noqonin kuwa aan rabna inaan saxno laftigooda. Waxaa waaye meediyaha madaxtooyada laftigooda inaan wax ka saxnaa rabnaa, annagay naga mid yihiin, annaga nagu soo noqonaya. Marka madaxweyne haddaan hor fadhiisano waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan gudbin karna inay jiraan, wixii kaloo lagu darsanaya marka waa gooni. Laakiin inaan maaragtay dhihi karno annaga waxaanan ku heshiinay xeerarka hadda inta Cabdal uu ka akhriyo markuu noqonayo dhibaatooyinka jiro oo dhanba maaragtay warqadaas inay ku qornaadaan oo loo gudbiyo, documenti loo gudbiyo noqdo. Marka qofka documenti uu haysto waa ka faa'iidaysana uu ku noqonaa, laakiin marka inta lala fadhiisto keliya war keliya loo jeediyo, hadalku waa kala ilooba, wixii la dhaho dhan waa kala ilooba. Marka waxaan rabnaa inaan wax qoran aan samaysano, doodeennana inta markaan ka hadlaynana ay noqoto qof walba wuxuu ka hadlayo wax caqligala inay noqdaan, wax qof micnihii ka hadlayo wax shakhsiyan aan laga hadlin oo laga hadlo wax ummadda wax u tirayo oo laga hadlo maaragtay muxuu ahaa.
Dastuurkan qabyada oo iyaga laftigooda aan u fiicnaan, dowladda ahaan u fiicnaan, oo aan u fiicneen, muxuu ahaa, meediyahan u fiicneen, maxkamadaha maalin walba in lasoo weeraro. Baraawe waa taas wixii ka dhacay waad u ogeedeen, Baydhabo wixii ka dhacay waa ogeedeen. Waxaas dhan waxaa waaye wax muxuu askari uu gacanta uu ku wato, sharci gacanta ku wato in laga baxaan rabnaa. Marka madaxweynaha waxyaabaha aan kala hadlayna waxaa ka mid ah in sharci qof gacanta ku wato uusan dowladdiisa ka tirsanaanin oo wax ka qabto. Arrinta kale aniga aan soo jeedin lahaa waxaa waaye wixii dhacay 5-tii sano, dadkii dembiyada ee saxaafadda ka galay, Kaxda dadka lagu ciqaabay, dadkii meel walba lagu weeraray, dadkaasoo dhan inay noqdaan dad micnihii dacwadooda ay taagan tahay oo maxkamadaha aan ka furi karno, aysan noqonin wax wixii tegay waa tageen inaan la dhihin. Ma aha, muxuu ahaa, arrin siyaasadeed maaha, dhibaato oo taabatay waaye, maaragtay, wariyaasha taabatay waaye, saxaafadda taabatay, warbaahinta Soomaalida o dhan taabatay waaye. Marka meel walba ay dhibaatadaas ka dhacday, dacwadaha lagama tago kuwa muxuu ahaa oo lagama safri karo. Ani sida igala tahay lagama safri karo. Dad badan oo halkaa fadhiya dhibaato loo geystay. Ma aha inay maaragtay ka sabraan iyaga horta, iyagay horta aada u khusaysaa inay ka tagaan maaha. Ururada haddaan nahayna arrintaasi maaragtay waxaan jecelahay in lagu daro waxyaabaha maaragtay dowladda lagala hadlayo, madaxweynaha lagala hadlayo, in la soo celin karo dacwadaha ay taagan yihiin oo dacwoon karaan dadkii dhibaatada loo geystay.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.